Puntland waxay tiri wax alla wixii loo bixinaya ha loo qaato, wax alla waxa Warsangeli u keentaana raalli baanu ka nahay. Dhulbahanta inaad ma ogola. Waana marka aan leenahay inaad dadkan uma heshiin karaan, iskumana imaan karaan, isku meelna iskuma raaci karaan. Warsangelina waa dad smart, waa dad caqli wey, maaha dad iska yaaca. Xilliga Daraawiish dib ugu laabta, weligeed dib ugu laabta wax kaste, dad caqliyadu rogrogo wey taladu. Warsangeli maxay u soo jeediyeen intay bari u tagaan oo Siciid ula fadhiistaan inay dhahaan calankaagana ka tanaasul, magacaagana ka tanaasul? Ujeedka ay lahaayeen waa ujeed ilma Harti oo dhan ka fog, oo muxuu yahay? In Ceerigaabo ay gacanta soo geliyaan, Hartina isku hayaan iyo Daaro, ayagoo Harti isku haysta oo Harti isugu caafimaad qabo, dadku au midaysan yahay, dagaalka ay horkacaan, Ceergaabo ay qabtaan. Maalintay Ceergaabo ay qabtaanna talada dhulka ay dhigaan, ay dhahaan ilma Hartiyow iyo ilma Daaroodow, taladii wataasi, ininku waxa aad go'aamisaan keena, ama Puntland ka dhiga, ama Khaatuma u bixiya, ama Maakhir u bixiya, ama jinkala u bixiya. Bal erga u fiirso tay Warsangele cayaarayaan taa weeye. Dhulbahantana toddobadii ilma Harti ma aaminsana, Daaroodna ma aaminsana. Waa keligii inuu socdo, xaafadadaan qabsanaya, calankaa ka mudanaya, halkaa ka soo dagaalgal, annaga halkaa soo dagaal, haddana dagaal, haddana gala dagaalkaa noo caddeeyey. Albaab xiran baad garaacaysaan buu yidhi, albaabkaan ma furmayo, Ceerigaabo aanu ka wada hadalno, soo dagaalam, waa soo dagaalamaya. Marka Ceerigaabo markii la qabsa miyaynu isku dilaynaa? Miyaynu madaxa isla gelaynaa? Sow tala uma baahna? Sow midayn uma baahna ciidan? Sow saad uma baahna? Sow xal uma baahna? Maya, ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay meesha ama Isaaq ha haysto ama calanka xaafadan ka tagto. Waa qodob. Shalay markii dagaalka lagu qaadiyeyna oo talada ku
Cumar Daacadow, halkaas su-aal baa ku weydiinaya adoo raalliya. Haddana aniga suldaankaygu wuxuu dagaalka u baajiyey ma garanaysaa? Wuxuu u baajiyey ma Khaatumaa lagu gelayaa ma Maakhir baa lagu gelayaa? Inay halkaa Harti isku jafaan buu u baajiyey, soo ma ogid horta? Dadkuna waa nagu meeraysanayaan oo waxay leeyihiin Warsangeli miyuu baaqday? Warsangeli miyuu? Waa in aad maskaxda tuujisaa in adeer ma Isaaq baanu la dagaalanaa mise annagaa isdilna horta?
Udaa Shakaroone hadalkiisa ha qaateen adeer.
Haa.
Hadda
Wallaahi waa runtiis.
Hadalkaa dhamaysto. Albaab hadda wixii xiran baad garaacaysaan. Marka Dhulbahanta waxay rabaan meesha ama Isaaq inuu haysto ama intay qabsaan calankooda ay xaafadda ka taagtaan. Waa wallaahi waa billaah, tala kale iyo caqli kale Dhulbahanta ma hayaan. Reality Warsangeelna wuxuu doonayaa ee talada u rogrogayaa ee waxa weeye shirarka u qabanayaan. Fiiri, beri bay aadeen oo Khaatumay aadeen. Waxay doonayaan inay Harti mideeyaan, Daarood mideeyaan, Daarood oo midaysan iyo Harti oo midaysanna meesha ay geliyaan, hormoodna ay ka noqdaan. Ilaahay hadduu meesha iyaga ku badiyey oo majority ka yahay inay saa ku galaan, hadhowna markii halkaa la keeno ay galaan. Dhulbahaanta ina tala Harti ma ogola, tala Daaroodna ma ogola, tiisaana u go'an. Waana midda aan leeyahay, Dhulbahanta ma aaminsana Hartinimo, ma aaminsana Daaroodnimona, ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahayna ma garan karano. Haddana gala dagaalka wuxuu albaabkan waa xiray. Taasna waxaa kuu caddaynaysa madaxweynahooda ku hadlay. Aan soo kufiyo inaad fiiri, caasimaddu waa caasimadeydii. Shalay dagaalka markii la qaadayay ee dadka la barakicinayay, Fiqi Firey Warsangeli ugu tageen. War waxaa lagu yidhi xabadda joojiya, dagaalkana daaya, midnimana meesha aan ku galno. Maxaa laga soo faa'iiday? Soo dadkii lama soo barakicin, soo bannaanka ma yaalaan. Maantana Warsangeli wuxuu leeyahay war annagu iska yaaci mayne, meesha tan Dir Waqooyi baa maraya, niman dikada haysta, ayraboor haysta, beesha caalamka dhaqaala siiso baa maraya. Annagoo Warsangeliya ma wajihi karna, waana run. Annagoo Dhulbahantiya Warsangeliya tol baan waxaan u baahanay dhimashada inaan la qaybsado, geerida nala qaybsado, dhaawaca nala qaybsado, dhaqaalaha nala qaybsado, meeshiina aanu guul ka keenno. Sida aanu guul kaga keeni karnana waa inaanu Harti iyo Daarood midaysan aanu horkacno. Haddaad leedihiin Cumarow been baad sheegaysaa, dee inada beenlow baana caddeeya. Warsangeli tay doonayaan taa weeye. Lixdii ilma Hartina waa yeereen, Dhulbahantana waa diid, ma ogola inaad yar aan dhamaysto. Waxaa oranaya Cumar oo cadda baxso, Cumar munaafiqo wakaa dagala dagaalka nin ka weyn ma jiro. Adeer albaabkan wuxuu yidhi waa xiran yahay, Firdhiyana wuxuu yidhi albaabkan waa xiran yahay. Hadda inaad albaab xiran saw garaacna. Marka xaqiiqada iyo reality waxa weeye, annagu haddaanu nahay beesha Marjeeteen, haddaan taayada kusoo noqdo, wax alla wixii Warsangeli noo keeneen baanu ku gelaynaa. Wax alla wixii noo keeneen, xataa hadday dhahaan Dhulbahantaan kusoo heshiinay Khaatumaa lagu gelayaa, waddankana Khaatumuu noqonaya, waana inaad Khaatuma ku wada gashaan, waana ku khasbantihin, waanu gelaynaa. Waana soo dhigo.
Warow su'aal.
Maya, soo dhigo.
Maya, waxaa tidhi waxa Warsangeli ii keena waan ku gowracana.
Adiguba su-aasha waa diiday.
Waxa Dhulbaanta kuu keena ma ku gowracan tahay? Waxa Dhulbaanta kuu keena ma ku gowracan tahay?
In adeerow annaga dagaalka Ha dhamaysto, war may dee ma uu dhamaysto Cumar.
Waa su'aal wanaagsan wey.
Na su'aalaha ka daaniyo in adeerow
Aan dhamaysmaya, waa anu 100 sano weydiin karaa haddii
Meeg buu qaatay waxba meega Cumar, meega way isaga bisaaradoodaa Cumar hadduusan meeg qaban habeenkii ma seexdee.
Anigu meeg ma qadan fiiri, anigu meeg ma
Su-aashaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab. Waxa
Haye haye, su'aashana ka
waxa
soo yara gaabi, soo yara gaabi.
Jawaabteeda ogtay, maxaad ka weydiinaysaa gala dagaalka?
Waxaad igu tiri hadday tala kuu keenaan Dhulbahante ma raacaysaa? Inadeer talada Dhulbahanta ii keenayo Ceergaabow degan oo nabad ah ayaa waxaa Warsangel oo Ilaahay halkaa ku meeray iyo Gahayle oo Majeerteena iyo nimankii ogaadeen waxay ka waayeen. War hagelnina aanu ka wada tashanno.
War waxaa ku meeraysana talada Dhulbaanta kuu keena ma qaaday, yes or no?
Waa kaaga jawaabaya. Wixii laga keena waa arka. Haddii Dhulbahanta tala caafimaad qabto aw noo keenaan oo ilma Harti kula socdaan, waanu qaadanayna. Annagu toddobada ilma Harti waxay ku wada socdaan baanu qaadanayna.
Ha meeraysan, ha meeraysan. Warsangeli wuxuu ii keeno waan qaadanayaa baad waa ku gowracna. Talada Dhulbahanta kuu keena ma qaadanaysaa, ma ku gowracsana? Yes or no baan kaa rabaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Ah, waa uu jawaabayaa dee sidaa siduu doonaha ugu Halkaa kala bax nuxurkees, nuxurka ka jawaabo.
Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya.
Ha soo kufiyo isaguna dad baa sugaya
Waa kaaga jawaab, waa su'aal fudud, waa kaaga jawaabaya. Shalay walaal Laascaanood markii lagu dagaalamayay, talada Dhulbahantay waxay noo keenaan baanu ku howlgalnay. Waxa iyagu ay rabeen baanu ku dagaalamay, waxa ay doonayeen baan la garab istaagin. Meesha tana Ilaahay Warsangeli buu ku beeray, majorityna ayagaa ka ah. Waxa Warsangeli noo keena sidaasaanu ku niraan, ana wax kale kuma jeclin. Shalay markaanu Ceerigaaba Laascaanood ma waxaanu ku raacnay tala Warsangeli? Istalaag Warsangela tala weydiiyey mise Warsangeli ma Jeerteen buu tala weydiiyey? Ma weydii. Waxa adigu aad keentay oo aad doonaysay baa lagu raacay, laguna garay, laguna garab istaagay. Meeshtana Warsangeli baa Ilaahay ku beeray, saddex degmay degan yihiin, caasimadana ayagaa u badan, waa in ayaga kaga dambayna. Simple that. Haddaa weydiiso waa saas wey. Anu wax dadka ama qabo, waana ku ogola, waa soo dhigay.
Waa mahadsan.
War in yar baan gelaya.
Yaa su'aal kale weydiinaya anu maadaama
Idina
Su'aal kuma weydiinaya, wax yar in adeer weydiiyaa. Hal ma soo waa gaabinaya anigu, ma dheer kuma
Waxaa iska leh SSC.
Ilma adeerayaal, horta qofka
Reer hadalku aniga miyuusan igu soo
Dagaalka gala u yar sugin adeerow. Maxaa dhan baad hadlayseene qoriga xero.
Haddeer Dhulbaantiyo Warsangeliyow, annagu haddeer waxaan ogolnahay inaanu calankii Harti ku galnay, ma ku gelaysaan sidii Laascaanood? Maxaa culayska naloo saaraya Warsangeli haddaanu nahay?
Sug sug sug, Shakaroona inaadee baldaa.
Dee inaadeer Ceergaabo, su-aasha bes baan ee muudkaan galay. Inaadeer markii Khaatumo la ordayo oo Harti oo dhan ordayeen ba annaga culayska nalama saari jirine. Hadda markii Ceergaabo la yimaado maxaa loo leeyahay SSC keliya lagu gelaya, nin walba calankiisa ha lagu galo, talada ha la wadaado, dad midaysan baa guulaystana. Waa run, yaan laga guban arrintaa. Waxaa loo leeyahay Dhulbahante u leeyahay ma jirto, waa munaafaqad. Waxaan ku yidhi qayb weyn buu ka qaatay, waa la orday. Dhagaysta, war dhagaysta, dhagaysta, waryaa wax inii sheega, hooy hooy, waryaa wax ma inii sheegaa? Waryaa Dhulbahanta ilmaada, dhagaysta, mid baan inii sheegay.
Dhulbaantooda aan nahayna saacad baa nalagu
Waar suga, waryaa ay runtaa jeceshiin, runtaa waxaa leedahay 24-ka sac ma jeerteen ma arki karnee. Waagii ay toddobada ilma Harti ay inila galeen SSC oo Khaatumo la ordayo, Harti qof aan maqnayn aysan jirinba, dantiina waa wadateene. Markii hadda culayskuna soo koray, maxaad calan ula ordaysa? Calanka dhiga, aan Harti ku gallo meesha.
Oo culaysku maadiga keliya.
War culayska raaco, dadka raaca oo Ilaahay dadka idinkama reebini. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim.
Inaadeer muurgal.
Ceergaabo waa kaaga deganaa haddaad sidaa qolka u maamusho.
War horta bal
War wax yar baan rabay ninka Cumar inaan ku idhaahdo.
Wareedhaan hadal
Ma soo baxaya Ceergaabo, ma daba ma soo baxaya, laakiin xaqiiqda wajaha, xaqiiqda.
Cumar baa wax ku dhahaya fiir Ceergaabo, Dhulbahanta Cumar ba usoo wada shaqo tageen. War fakarkiina caddeey.
War maya, wallahi wax yar baan rabay dee.
Maxaa Cumar ugu soo farabaxsanaysaan? Cumarow, Cumar caawna ma jeerteen baad ka hadlaysaa, miyaa idinka hadla?
Naga galyo.
Fakarkiina ka hadlaynade. Cumar baad majeerteen baad caayaysa, miyaa idinka dadkaa wada qalbadu jaban tahay?
Haye haye, nin walba nin walba
Maxay tahay majeer xanuun majeerteen dhulbaanta ku wada dhacay?
Allay maqlayn.
War fakarkiina ka hadla Cumar ku wareegay.
Wareer meel
Cumar baan ka hadlaynaa, Majeerteen baanu ka hadlaynaa. Adigu haddii Cumar lagu yaabo Majeerteen baa laga hadlay. Wallahi adigaa bukay bilahi Cumar waa buktaa.
Muudka naga muudka naga gala.
Cumar baanu
Anaa maamulana qolka muudka naga gala, meel ay maqlayn. Horta ma la maqlaya? Muudka naga galanayo qolkiiba buuq baa gelisay. Ilma adeeree, meesha dood baa ka socota, nin walba hadalkiisa teen buu leeyahay, teen baanu hayaa halkiisa, qof walba ugu imanaya, qof walba wixii kaa raaca adigoo saab siyaasi u hadlaya waad oran doontaa, cidna ma garanaysa afka.
Dhulbaanta leh CSC baa leh reer Khaatumo hadalka leh.
Gaabiya dhiseedoo kale.
Waa idin siinayaa. Maya, hadda wixii ka dambe teen baan qabanaya, teen baan hayaa. 5 daqiiqan qof walba siinaya, 5 daqiiqa wax badan.
Waayo Reer Khaatumaa la haysiin imika.
Reer Khaatumaale dee, haya inaad SSC ba kaa horreeyay, isku heshiiya dee.
Anaa u hadlaya, reer Khaatumaa haysiinayo.
SSC Khaatumo meesh maa siisay dee? Isaga ka codso, isaga kaa horreeyay, xaq waa garanaysaa qolka feerkiisa.
Anigu waaba soo gaabanaya, ii daayay yar, wax yaroo gaaban baa waxaan rabay arrinkan hadda.
Waa hadashay inaa ninkii muudka u galo.
Tobigii wuxuu meelo badan buu ayuu aaday.
SSC inaad maad ii daysid aniga aan yaa.
Waa hagaaga balwado ilmi balaayo biyadhicii balwadumu doo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararta Cumarow.
Laba nin oo dhulbaantaa waxba isu dayn kartaan, waa caadi, ma garanaysaa? Labadiina wada hadlaya, anna waa isku kiineegaya. Haddaa u daysa waa u daysa, haddaa aad qaadanayso waa qaadanaysa. Hadalku waa intaas.
Thank you, inaad waa
Haye, sii daa marka, sii daa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma Cumar waxaan leeyahay mise topiga waxaan leeyahay mise xaqiiqda jirta? Saddexdaa qodob baan doonayaa is dul taago. Cumar waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli dhexdooda kuma qaado munaafaqadna. Waayo arag baanu ka nahay, annagaa wada joogna, annagaa wada hadlana, annagaa dagaal ku wada jira. Aad markaa hawshaasu hawl kuu taalamaa, hawl aad noo munaafaqadayn karto oo caawa halkan annaga madaxaysu kaaga gelin kartaana ma jirto. Marka halkaa curad baaqday, yaa curad baaqday baa tahay, marka halkaaduu ka fadhi.
Ii kaadi gala dagaalka hore ama maqasaa argaawey niyo qolkan dee waalanee naagu iyo saa ugu qambaynayaan, maxay tahay inaad
Sultan, ma maqlaysaa?
Maxay tahay dhaqan xumada noocaasi niyo?
Shakarona ma
Qol baanu kuni noo soo fur, waxbaanu ka hadlaynaa, annagii baa naaga waalwaala noo keenaysaa, annagana turtuuraya ka war.
Waay waay.
Oo meesha ku qaracmayo, isku qaylinaya, ka qaylinaya meesha.
Hay, ma maqlaysaa haddaba? Waa ma shakarona aamin.
Niyo maqalka wasniyo.
Warniyow gabadha ka xishooda niyow.
Akhlaaq xumo niyo, meel maxaa iyada keenayba? Rag baa waxaan ka hadlaya, may gabar ka ahaato.
Waayahay, dhegeysan.
Xishood.
Yaa shakarona ida hala hadlin bilaa caleyk. Waraadha inaan adeerteena weeye.
War waxaa inaad maxaa iyada ragga dhex keenay? Waaba qaladba.
Niyow muudhka galniyow, gabadha muudhka galniyow.
Ina teenu midma kuu sheegaa inaad dood baa tirada meesha Warsangeli baa u fadhiya, halkaa igu jir, muudkana ii gal waan dheer anaa xaalkaas.
Niyo waxaas waa darar dee niyo, rag gabar baa inta rag dhex keento ay raggii iska turtuuraysaa, maxay tahay waxaas?
Wareedha anaa xaalkaas.
Haddii gabadha wax idinka dhexeeyaan dee luuqa la idinkaga dhexeeya niyo, waxaas waa dhaqan xumo niyo.
Wuu ku faanaa, wuu ku faanaa. Dad gabadha Warsagale xaqiraysid adigu, Cergaa wuu ku faanaa gadbuudkaaga.
Bilaa caleyk haddaba sakarona inaad
Niyo waa ku salaamaya niyo.
Gabadhu waa gabadheennii, waa boqortooyadeennii, madaxay noo saaran tahay. Waxay doontayna odhan kartaa, wayna tuuri kartaa dood.
Siidaa, siidaa.
War inaad waa ku salaamaya niyo, khayr baa kuu rajeynaya.
Inaad muudka ama ordo iska deg yaa akhi, gabadhu sharaf iyo cismada naga mudan tahay. Cumarow, arrinkaas ku hirgeli maayo. Meega iyo Cumarow waxaad kala barataa inaad yar meega iyo dooda. Doodani waa dood siyaasiya, waa dood qodobaysan, waa dood bisil. Wax aan la gaadhin in aynu wakhti ku luminno macno ma samaynayso.